الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. Waa kitaabkeeni Ataaj ljaamic lilusuul fi axaadiis arasuul sala allahu calayhi wasalam lisheekh Mansuur Cali Naasif raximah llahu tacaala. Albaab araabicu, baabka afraad, fii anwaaci nusuki, nusuga iyo camalka noocyadiisii, wa acmaalihi iyo camaladiisii. Waa baabkii afraad ee ka mida abwaabtii kitaabu alxaj walcumra. Wuxu uhi fii anwaaci nusuki, nusuga iyo camalka cibaadada markaa xajka iyo cumradaas anwaacdii iyo noocyadii loo gudanayey, wa acmaalihii iyo acmaashii markaas ay lahaayeenee la qabanayey. Nusuga waa camalkaa xajka ama cumrada laga wadaa. Acmaashiisuna waxa weeye ama waxaa la qabtaa waa dawaafka Kacbada la dawaafayo, sacyiga Safiya Marwe dhexdooda la soconayo toddobada jeer, wuquufka iyo istaagga Carafa, baryidda Musdalifo loo hoyanayo, iyo Mina tuurashada buuraha dhagxaanta lagu tuuranayo, iyo xalqiga iyo xiirashada. Arkaanta iyo waajibaadka xajka horeynu usoo tilmaanay, cumraduna dib ayay inooga iman doontaa. Amaa noocyaalka nusuga iyo qaababka loo guto xajka iyo cumrada waa saddex nooc oo ifraad iyo tamatuc iyo qiiraan baa la yidhaha. Shaaficiyadu idlaaq ayay raaciyaan, waanaynu arki doonaa saddexdaba. Culimaduna waxay isku waafaqsan yihiin saddexdaa noocba inay bannaan yihiin, waxayse isku khilaafsan yihiin kee ayaa qaabkee ayaa ugu fadli badan. Malikiyada iyo Shaaficiyada iyo jamaaca min alculamaa waxay qabaan ifraadku, oo waxa weeye xajkii markii hore in la guto, haddana bilaha xajka dhexdiisa cumradiina laga dambaysiiyo la raaciyo, inuu ugu fadli badan yahay. Tamatuca ayaa ku xiga, qiraanka ayaa ku xiga si iyagu qabaan. Imaam Axmed iyo qolyo kale waxay dhaheen tamatuca ugu fadli badan. Abu Xaniife iyo jamaaco iyo koox kalena waxay yidhaahdeen qiraanka ayaa ugu fadli badan. Waxaana markaa kollay un dee sida axaadiida ku soo aroortay ayuunbuu markaa midba waxa weeye dhinac iska taagay amaba u dhinac ka eegay. Waxay markaa iyagu shaaficiyadii ay qabaan si aynu tilmaamaynay inuu ifraadku fadli badan yahay, tamatucuna ku xigo, waayo mid kasta dee camalkii si gaara loo gudanayaa, oo ifraadkana xajkii baa la horeysiya, cumradiina waa ka laga dambaysiinaya. Tamatucana cumradii baa la horeysiinaya, xajkiina waa laga dambaysiinayaa. Nebiguna marka hore sal alla alay sl ifraad buu sameeyey, kadib ayuu markaa qiraan sameeyo, hadyi baa la socday. Khulafaa raashidiina waxay leeyihiin sidaas ayay samayn jireen ifraadka. Haddaba annowcu lawalu alifraad, waa nooca la yidhaha ifraad. Ifraad waxa weeye waa keliyeelid, waa camalkii marka hore bilaha xajka ee dee Shuwaal iyo Dilqacda ayuu qofku xaj xidhanayaa. Marka hore waxaa leeyahy wuxuu xidhanaya xaj buu xidhanayaa, kadib xajka marka uu dhammaystiro ayuu haddana dabadeed bilaha xajka cumraysanaya oo cumradii buu dambaysiinayaa. Can Caaisha waxaa laga wari radi allahu canha ana nabiya sala allahu alay slam afrada, waxa uu keli yeelay uu gaar u gutay alxaja, xajka ayuu gaar u gutay. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay ila Albukhaariya mooyaane, Imaam Muslim oo lafdiga leh, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Nasaa-i baa xadiidka warinaya. Wa lafdu Muslim, Muslim lafdigiisu wuxuu ahalla bilxaji, xajka ayuu markaas xidhay, mufridan xaalu yahay isagoo keli yeelayoo yacni xaj keliya oonu la soconin markaas wa cumraahi ayuu xidhay. Caisha waxay leedahay ana nabiya sala allah alay slam afrada wuxuu gaar yeelay alxaja, xajka ayuu markaa gaar yeelu marka hore gaar u xidhay oo uu markaa u gutay.
Xadiidka Muslimkuna wuxuu ahalla bilxaji ayuu xidhay mufridan xaaluga isagoo keli yeelaya. Wa canhaa Caisha waxaa laga wariyay radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kharajnaa maca rasuuli lahi sala alla alay sl ayaan baxnay caama xajati lwidaaci, sanadkaa xajatulwidaaci ayaanu nabiga sala allahu calayhi wasalam la baxnay. Fa minaa waxaa naga mida man ahalla bicumratin, mid cumro keliya xidhay. Wa minaa waxaa naga mida man ahalla bixaji wa cumra, mid xaj iyo cumro wada xidhay. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bilxaji, mid xaj keliya xidhay ayaa naga mid ahaa. Wa ahalla rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahna wuxuu xidhay bilxaji, xaj ayuu xidhay. Fa amaa man qofkii ahalla bilxaji xidhay ow jamaca alxaja waalcumra, xaj iyo cumro kulmiyey, falam yaxiluu may xalaaloobin xataa kaana yowmu naxri, ilaa maalintii 10aad may xalaaloobin oo sidii bay ixraamkii ugu taagnaayeen. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa warisay ila Tirmidiya mooyaane. Imaamu Albukhaari baa xadiidka warinaya, Muslim, Abu Daawuud oo lafdiga le iyo Nasaa-i. Wa fii riwaayatin lijaabir, xadiidkii loo Jaabir leeyahay: aqbalnaa, waa soo qaabilnay oo xaggaa Madiine ayaan ka soo jeesanay, muhiliina xaalanahay kuwa xidhay oo niyeeyey, maca rasuulillahi, rasuulka ilaahay la jirkiisa, sala allahu calayh wasalam, bilxaji mufradan xaalu yahay xajkaasi mid la keli yeelay. Rawaahu lbukhaariyu ayaa wariye, wa Muslim wa Abu Daawuud, wa lafdu lah, lafdigana waxaa le Abu Daawuud. Xadiidkan Caaisha waxay leedahay: kharajnaa maca rasuulilahi sala alla alay slam ayaan la baxnay caama xajat alwidaac, xajkaa xajatulwidaac la odhan jiray ee keli ahaayee nabigu sala allah alay slam u xajiyey ayaan la baxnay. Fa minaa waxaa naga mid ahayd markaa saxaabadii tirada badnayd ee la socday man ahalla bicumratin, mid isagu cumro xidhay oo niyeeyey. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla, mid xidhay, bixaji wa cumra, xaj iyo cumro wada jiro qiraana. Wa minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla bilxaji, mid isagu markaa waxa weeye xaj keliya waxa weeye xidhay oo markii nabigu sala allah alay slam door geliyey ayuu xaj xidhay. Waana markaa cumradii ay markaa dee ka guureen ay xaj u guureen ayay markaa taasi ku imanaysay. Markii loo baneeyey markaa maalmaha xajka inuu bilaha xajka inuu qofku cumraysan karo ayuu asxaabtiisa uga warramay oo uu door geliyey qofkii hadyiga waday mooyaane. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam xajkiisii ayuu markaa xaj buu ka dulgeliyeyoo qaarin ayuu noqday, sida xadiid ay inoo iman doontaa. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam dee Caaisha cumradii bacdalxaj ahayd umuu raacin, walaalkeedunbuu raaciyay, cumrada keligeed markaa ma samaynin. Waxaana markaa aan suurtagal ahay nebigu xaj qudha un inuu la noqday, dadka kale xaj iyo cumro ay la noqdaan. Markaa qaarin ayuu ahaa fii xajatulwidaac bay leeyihiin, sida Imaamu Axmed uu xoojinaya inu arki doono. Markaa wuxuu leeyahay waa halla rasuulullahi bilxaji, rasuulka ilaahayna xaj ayuu xidhay. Haddaba waxay isweydiiyeen ama riwaayaadku waxay isku khilaafsan yihiin xajka nebigu sala allah alay sl xajatulwidaac noocuu ahaa, ilayn kan la leeyahay markaa marna tabatuca ifraadka lagu sheegay, marna tabatuca lagu sheegay, marna qiraanka lagu sheegay, waa hal xaj keliya uun. Hadday dhowr xaj oo kala gedisan ahaan lahayd waxaynu odhan lahayd mid ifraad buu sameeyey, midna qiraan buu sameyey, midna tabatuc buu sameeyey. Waa xajkaa qura xajatulwidaacu nebigu sal alla alay sl intuu xajiyey. Markaa Caaisha iyo Ibnu Cumar iyo Jaabir iyo Ibnu Cabbaas iyo ayagu waxay warinayaan inuu ifraad markaa xidhay oo xaj keliya uu xidhay. Anas iyo Cumar iyo keyrkoodda waxay leeyihin qiraan buu ahaayo xajkii cumradiiba wuu israaciyey. Qolyo kalena waxay leeyihiin maye mutabatic buu ahaayo tabatuc ayuu xidhay. Haddaba riwaayaadkan waxaa lagu jamcinayaa laba siyaaloodba waa lagu jamciyaayo. Mid weeyaane qolada tidhi ifraad buu xidhay, waa markii hore wixii uu xidhay ayay markaa ka warrameen. Qofka qiraanka xidhayna waa markan dambe ee Waadilcaqiiq tegey ee uu markaa waxa weeye u bedelay markaa cumro qiraanka uu ka dhigay, markaa dambe ayay iyaguna sheegeen. Qofka tamatuc markaa isagu warinayaana, riwaayada tamatuc warinaysaana waa taa markaa waxay u tilmaamayaan inuu asxaabtiisii arrintaa uu faray. Markaa wax isdiidayaa ma jiro, mid waliba wixii u arkay ayuunbuu markaa ka warramay oo saasay markaa riwaayaadku Waxa weeye ay isku waafaqayaan. Waxaa jira qaab kaloy markaa isagana ku jamciyaanoo waxay leeyihiin ahalla bilxaji mufridan, bimacnaa waxa way u jeedaan, waxay leeyihiin ka acmaashii qofka mufridkaa kama siyaadinin oo dee camal keliya ayuunbuu qabtay. Qofkana mutamatic buu ahaana, waxay leeyihiin xajkii iyo cumradii ayuu musafarkaa keliya ku wada gutay. Waxaanu markaa xidhnaana nabigu sala alla alay sl waxay leeyihin qiiraan buu ahaayo labadii camalba waa uu xidhiidhiyo, saasaa waaqic ahayd. Imaamu Axmed waxay laa shuka ana nabiya sal alla alay sl kaana qaarinan, shaki igama jira buu leey nabigu inuu qaarin ahayo xajkii cumradaba waxa weeye wada xidhnaa. Fa amaa man ahalla buu haddaba yidhi qofkii isagu xidhay bilxaji aw jamaca alxaja walcumra, xaj iyo cumro labadaba xidhay, falam yaxiluu iyagu may xalaaloobin xataa kaana yowma naxri, ilaa maalintii yowma naxrigu markaas uu ahaaday. Macnaha qofkaasi ixraamkaa wuu ku taagnaanayaayo ilaa maalinta 10aad ee Carafo laga soo noqonayo, jamratulcaqaba tuuranayo, xiiranayo, taxallulka awalka ay xasilayo, sidii buu markaa muxrim u ahaanayaayo ixraamkii aan u bixinayno wixii oo dhan isaga ilaalinayaa. Waana arrin adag. Qolyo yacni wadaaddo iyo qolyo madaxa ahaayoo xaggeennan ka tegey ayaa waxay yidhahen ifraadkaasaynu xidhanaynaa. Dabeetana iyagoo maryahoodii iska qaba ayay tegeen, waa iska joogeen, makay iska joogeen oo iskaga degeen. Waxay dooneen maalinta sideedaad inay Yalamlam ku soo noqdaan oy ku soo noqdaan miiqaadkii oo miiqaadkii ay ka soo xarmadaan. Maalintu may dee gaari xaysana xaggan u kaca, xaggee u socotaan unbaa la xaggan unbaa loo socda, xaggan u kacan bay dhahay, xaggaa iyo minun baa loo soconaya, xaggan waxba idinkagama ya horeeyaane xaggaa u socda. Dee halkii bay noqotay markaa hadyigii inay ku bixiyaan miiqaadka dhaafitaankiisii. Qofkii markaa ifraad doonayana ifraad baa fadli badanaa madhabkaa shaaficiyada doonaya, dee xilliguu doonaba ha taga waa inuu xidhaa oo isagoo halkan xidhan ama Yalamlam markuu maraya sii xidhaa, intaana ku taagnaada ixraamkiisa iyo marihiisa ku taagnaada. Laakiin intaan maka iska galaan oo maryahayga iska qaban waxba xidhanin ayuumaan hadhowta xaggan u noqonaya, ma suurtogelayso. Riwaayadaha Jaabir waxay leedahay aqbalnaa waxaan soo qabnay muhiliina maca rasuuli lahi sala alla alay slam, annagoo xidhanay bilxaji mufradan xaaliya xajkaasi mid la keli yeelay. Annawcu thaani atamatuc. Nooca labaad ee xajka iyo cumrada loo gutaa waa tamatuc. Tamatucna waxa weeye qofku bilaha xajka ee Shuwaal iyo Dilqacda iyo ayuu markaa iyo dee 10-ka hore Dilxija ayuu cumro xidhanayaa. Cumro markuu xidhaabuu cumradii dhammaystiranayaa, waa iska xalaaloobayaayo, waa raaxaysanayaayo, dee wix alla wixii xaaraan ka ahaayoo dhan ayuu iska samaynaya. Maalinta sideedaad ayuunbuu Maka ka xidhanayaa. Can ibni Cabaasin waxaa laga wariyay radi allahu canhu anahu su'ila, waxaa la weydiiyey can mutcati alxaji, mutcada xajka ayaa la weydiiyey Ibnu Cabaas. Faqaala wuxu uhi ahla almuhaajiruuna waalansaaru way xidheen wa aswaaju nabiyi sala allahu alay slam iyo xaasaskii nabigu fii xajati lwidaac, wa ahlalna anaguna waan xidhannay. Falamaa qadimnaa markaan soo gallay Makata, Maka markaan soo gallay, qaala rasuul lahi sala allah alay slam wuxuuhi ijcaluu ihlaalakum, xidhashadiini bilxaji aa xajideen aa markaa xidhateen cumratan ka dhigta, ilaa man qallada alhadya, kii hadyiga markaas waxa weeye usoo qoor xidhay mooyaane. Fatufnaa bilbeyti waa dawaafnay, wabisabaa walmarwa waa dawaafnay, waatayna nisaa, dumarkeegiina waa u tagnaa, waa iskala mucaamaloonnay, walabisnaa waan xidhanay ahyaaba maryihim. Wa qaala wuxu uhi man qallada alhadya, qofkii hadyigaa iyo xoolaha uu qalayay usoo qoor xidhay, fa inahu laa yaxilu lahu, ma xalaaloobaya xataa yabluqa alhadyu maxilla, ilaa hadyi uu gaadho meeshii iyo goortii uu xalaaloobayay. Uma amaranaa wuxuuna faray cashiyata tarwiya, yacni maalinta waxa weeye yowma tarwiya la yidhaha sideedaad, an nuhila bilxaji, xajka inaan markaas xidhanno. Fa idaa faragnaa min manaasikina, markaan ka faarugnana ji'naa, fa idaa faraqnaa markaan ka faarugna min manaasikina ji'naa, markaas iyana waa imanayno. Fatufnaa bilbeyti waan dawaafaynay, wabisabaa walmarwana waa dawaafnay. Faqad tama xajunaa, xajkaygina waa dhammaystirmay. Wa calayna alhadyu, hadyi baana korkayga ahaaday, kamaa qaala tacaala, se Ilaahay yidhi: faman tamataca, qofka raaxaysa, bilcumrati ku raaxaysa, ila alxaji, inta xajka markaa laga gaadhayo, famastaysara, waxaa korkiisa aday wixii fudaaday, min alhadyi hadya. Faman lam yajid, kaan helin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomkood baa lagu leeyahay, fi lxaji inuu ku soomo, wa sabcatin iyo 7 idaa rajactum markaad noqotaan.
Yacni waxaa loo jeeda ilaa amsaarikum, magaalooyinkiinni u noqotaan. Ashaatuna tujziu, shaatadaasina markaa neefka adhigiina way gudi oo hadyahaan way u gudaysaa. Fa jamacuu nusukayni, laba camal ayay jamciyeen, fii caamin waaxid, fii caamin sanad, bayna alxaji waalcumra, xaj iyo cumro. Fa ina Allaha tacaala anzalahu fii kitaabihi, waa ku soo dejiyey, wa sunnata nabiyi sala allahu alay slam, wa abaaxahu linnaasi, dadkiina waa u baneeyey, gayra ahli Maka, reer Maka waxaan ahayn. Qaala Allahu tacala ila curi daalika, arrintaasi waxay u sugnaatay liman qofka lam yakun ahlu ahelkiisu aanu ahayn xaadir ilmasjid alxaraami, masjid xaraamka miduu xaadir yahay oo degan waa ciddii aan ahayn. Rawaahu halaata, saddexdii ayaa warisay, Albukhaari oo lafdigan wa Muslim wanasaa'iyu ayaa xadiidkii warinaya. Xadiidkan Ibnu Cabaas ayaa laga warinayaayo anahu su'ila can mutcati alxaj, mutcada xajka, yacni qofku intuu cumradii guto oo xajkiina ka dambaysanaya oo saa ku raaxaysanayaa la weydiiyey. Faqaala wuxu uhi: ahla almuhaajiruuna waa xidheen, walansaaru iyo wa aswaaju nabiy fii xajati lwidaac, wahlalnaa, annaguna markaas waa xidhanay oo waa niyeynay. Falamaa qadimnaa Makata, markaa dee inay xaj soo xidheen bay tusinaysaa. Falamaa qadimnaa, markaan Makata soo galay, qaala rasuul lahi sala allah alay slam uhi: ijcaluu, ka yeela, ihlaalakum, xidhashadiina, bilxaji a xidhateen, cumratan, cumro ka dhigoo camalkiinii xajkee soo niyeyseen hadda waxa u niyeysaan cumro, u niyeeyo cumro markaa imka ka dhigta. Cumradiiyo xajkuna dee way kala acmaal yar yihiin, waanay ka wakti kooban yihiin, cumrada camal yar waktigeeduna kooban yahay. Idinkoo khilaafaya dee jaahiliyadda camalkeedii, oo qolyihii markaa jaahiliyadda islaamka ka horreeyey ayaa waxay u arkeeyeen cumrada la sameeye xilliyada xajka ee Shuwaal iyo Dilqacda iyo markaa Dilxijaynteedaa hore min afjari alfujuuri, dembiyaasha kuwa ugu xun bay u arkayeen. Markaa si camalkaa iyo aragtida ahlujaahiliyada loo khilaafo, isla markaa dee una tulayo asxaabtiisa oo waxa weeye dee inta aanay ixraam ku taagnaan karaynin, ayuu yidhi markaa xajkiini cumro ka dhigta. Waana in xajka markaa cumro loo qallibi karo ayaa markaa xadiidka aynu ka qaadanaynayo. Sidaasaana markaa Abu Xaniifiya Imaamu Shaafici uu ko tegeen. Qolyo kale waxay leeyihiin arrintaasi ma bannaana, waxaanay khaas ku ahayd markaa qoladaa Nebigu sala allahu alay slam xilligaa la hadlayay. Markaa waxay yidhaahdeen ilaa man qallada alhadya, hadyiga kii markaa isagu soo qor xidhay mooyaane. Taqliid lhadyi iyo ishcaar wax la yidhaha baa jira. Hadya gorale neefafka markaa lagu wado, markaa dee xaramka lagu wado ee la doonaya in halkaa lagu qalo, laba arrimood baa lagu samayn jiray. Qoorta waxaa loo xidhi jiray kaba ayaa laga luli jiray, oo markaa sida koorta oo kale ayaa kaba laga luli jiray. Halkaa dhabarkana waa laga yacni wareemi jiray ama waa laga mudi jiray si dhiiggu markaas uga soo dareero. Marka mar haddii la arka iyadoo kabahaasina ka laalaadaan, kuruskana ay markaa dhiig ku leeyihiin, hadyi inay yihiin halkaa u socda ayaa loo arkayo, looma bamixi jirin. Marka ilaa man qalladal hadya, hadya kaa usoo qoor xidhay mooyaane, isagoo ciddii kale ee aan markaa iyadu hadyi wadanini xajkoodii cumraa ka dhigato. Fatufnaa, dabeetana markaanu xajkayga cumro ka dhignay, fatufnaa bilbeyti ayaan dawaafnay oo toddobadii wareegayaan Kacbada ku samaynay. Wabisafaa walmarwa, Safiya Marwana toddobadii jeer baan dhexdoodii sacyinay. Dabeete waa xalaalownoo dee markaa intay xiirteen bay iska xalaaloobeen. Waatayna nisaa, dumarkii baanu tiro, xaaskayga baan la mucaamaloonay. Walabisnaa, waxaan xidhanay ahyaaba, maryihii yacni waxa weeye dee tollaaye markii hore mamnuuca naga ahaa na waa iska xidhannay. Wa qaala wuxuu nabigu yihi man qallada alhadya qofka wuxuu yihi, wa qaala wuxuu yihi man qallada alhadya, hadyiga qofkii markaa usoo qoor xidhay, fainahu laa yaxilu lahu fainahu laa yaxilu ma laa yaxilu lahu, yacni xalaalowma banaana xataa yabluqa alhadyu maxila, ilaa hadyigu uu gaadhayo xilligii uu xalaaloobayay iyo meeshii uu ku xalaaloobayey. Dee meeshuna waa Mina, waxa weeye xilligiisuna waa maalintaa 10aad. Uma amaranaa, wuxuuna faray cashiyata tarwiya, maalinta sideedaad ee yowmu tarwiya la yidhaahdo, wuxuuna faray markaa gelinkeeda haddaba an nuhilla bilxaji, xajkii inaan xidhanno oo aan niyeyno annagoo Maka ku sugan ayuuna faray. Fa idaa faraqnaa, markaan ka faaruqnay, min almanaasiki, manaasigtii markaan ka faaruqnay, ji'naa, waa nimi Maka. Manaasigtan haddaba laga faaruqayaa waxa weeye, ila manaasigtii waa tan wax badan hadhan yihiine, Waxa weeye waa wuquufkii Carafo iyo mabiidkii Musdalifa iyo Mina, oo had iyo goraale dadka markaa culus oo kale iyo dadka xanuunsanaya iyo maalintaa 10aad markay buurta Jamratulcaqaba ay tuurtaan xiirtaanna waxa u furan inay Mino ku noqdaan oo iska xalaaloobaan. Hadhowta markay dhagaxtuurka soo dhammeeyaan ayuunbay soo dhaadhacayaan, dabeetana ay dawaafkoodii iyo sacyigoodii samaynayaan, ay taxallulkii labaadna u xasilayaan. Ciddii awood lina dee maalintaa 10aad bay israacisaayoo keliya waxa u hadha uun ramyuljimaarka iyo mabiid Mina ayuunba u hadhaa. Marka wuxuu leeyahay fa idaa faraqnaa min almanaasiki, markaan ka faaruqnay manaasigdii acmaasha oo laga wada wuquuf bicarafa iyo mabiidkii Musdalifa iyo ramyu, yani mabiidkii Mina iyo buuraha tuurashadoodii, jina waa nimo Maka ayaa nimo, fatufnaa bilbeyti ayaan dawaafnay, wa bisafa walmarwa, Safiya Marwana waa markaa waa sacyinay. Faqad tama xajunaa, xajkayagiina waa noo dhammaystirmay markaa. Wa calayna alhadyu, hadyi baana markaa korkayaga ahaaday, kamaa qaala tacaala, sida ilahay yihi: faman tamataca, ka raaxaysa, bilcumrati, bicamali lcumrati, cumro camalkeed, ila alxaji, inta markaa xajka laga gaadhayo, oo maxduuraatulixraamkii markaa dee iska sameeya, fama staysara fa calayhi, waxaa korkiisa ahaaday ma staysara, wuxuu fududaaday, min alhadyi, hadyi ah, neef markaas uu qalo wixii u fududaada ayaa korkiisa ahaaday. Faman lam yajid hadyigaa iyo neefkaa qofka waaya, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomkood ayaa lagu yeelanaya, fi lxaji, xajka dhexdiisa markaa uu ku soomo, wa sabcatin, iyo 7, idaa rajactum, markaa noqotaan, macnaha ilaa amsaarikum baa laga wada, magaalooyinkiina u noqotaan. Ashaatuna tujziu, shaata iyo neef adhina waa gudaysaayo, dee qofkii keliha ayaa markaas gowracayo ay markaa ka gudaysaa. Maka ayuu ku guday ama yooma naxri ayuu ku guday, inta ka dambaysa. Fa jamacuu nusukayni, laba camal ayay jamciyeen, fii caamin, sanad, bayna alxaji waalcumrati ayay kulmiyeen. Fa ina Allaha tacaala anzalahu fii kitaabihi, ayuu ku soo dejiyey, wa sunnatu rasuuli lahi sala allahu alay wasalam, wa sanahu nabiyuhu sala allahu alay slam, nabigiisuna waa jideeyey. Fa ina Allaha tacala anzalahu fii kitaabihi wa sanahu nabiyu sala la alay slam, nabigiisuna waa jideeyey. Wa abaaxahu linnaasi, dadka ayuu baneeyey, gayra ahli Maka, waxaan reer Maka ahayn. Qaala Lahu tacala, wuxu uhi: daalika kaasi waa maxay? Markaa tamatucaasi bay culimada qaar u celinayaan, oo waxay leeyahay reer Maka tamatuc ma leh, ama tamatuc waa laya, hadyi baan lagu lahayn. Oo daalika hadyigaasi liman cid ayuu sugnaa lam yakun ahlu xaadir lmasjid alxaraami, ahlkiisu aanu markaa Maka xaadir ku masjid xaraamiga aanu xaadir ku hayn, oo markaa waa weeye aan reer Maka ahayn amaba aan markaa ahlu xaram aan ahayn ayaa markaa tamatucaasi u sugnaaday ama hadyigaas ciddaas ayuunbaa markaas waxa weeye lagu yeelanayaa. Dariska qeybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.